Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isu diyaarinaya inuu ballaariyo xisbigiisa UPD, isagoo ka guuraya magaca uu haatan leeyahay xisbigu. Ballaarinta madaxweynuhu waa mid siyaasadaysan, isagoo raba inuu xisbigiisa ku soo darsado hogaamiyaasha aan sharciyadda haysan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe waxay saaxiibadooda ugu dhowdhow u sheegeen inaysan sheekada Xasan Sheekh ahayn wax soconaya ama cimri leh, balse aanay rabin inay hadda ka hor yimaadaan qorshihiisa si aanay isugu dhicin. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale la filayaa inay ku biiraan xisbiga cusub ee Xasan Sheekh, halka Ra-iisul Wasaare Xamse oo ka tirsanaan jiray PDP balse aan ku biirin UPD uu haatan aqbalay inuu ku biiro xisbiga cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynihii, guddoonkii baarlamaanka, ra-iisul wasaarihii iyo madaxdii Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Banaadir inay dhammaan hal xisbi noqonayaan. Haddii ay sidaasi dhacdo, waxaa marka koowaad si toosa u burburaya Golaha Wadatashiga Qaran. Golahan oo ay hadda ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland, taasoo macno tirtay golahan, ayaa haddii xubnihii isugu imaan jiray isku xisbi noqdaan, wuxuu isku beddelayaa shir xisbi, waxaana sidaa awgeed loo baahan doonaa in dalka loo dhiso golo kale oo qaran oo madax bannaan, iyadoo xisbigan isku raranka ahna looga baahan doono hal qof oo keliya. Sidoo kale, haddii guddoonkii labada aqal ee baarlamaanku hal xisbi galaan, lana og yahay inaan markii hore xisbi ahaan loo dooran, waxaa loo baahan doonaa doorashada guddoon cusub oo dheelitiri kara xisbigan aan la dooran balse xukunka lagu kor alifay. Xubnaha hadda sida kumeelgaarka u hogaamiya maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoonka baarlamaanku, markii xisbigan la shaaciyo wax dambe oo go'aana ma lahan, waxaana afkooda ku hadlaya go'aanadana u gaari doona Madaxweyne Xasan Sheekh. Macadda waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku doortay burburinta Golaha Wadatashiga Qaran, isagoo og inay ka soo horjeedaan Puntland, Jubbaland, madaxdii hore ee dalka iyo xubnaha ugu waaweyn beesha caalamka. Golahan wuxuu Xasan Sheekh u ahaan jiray meel uu ku dhuunto markii uu qabsado culays siyaasadeed, laakiin jiritaankiisa waxa uu ku eg yahay markii ay xubnihii isugu imaan jiray ku biiraan xisbigiisa. Waxaa macquul ah in loo baahan doono in la dhiso madal cusub oo ay ku kulmaan Xasan Sheekh oo matalaya inta ku biirtay xisbigiisa, maamulada Puntland, Jubbaland, mucaaradka iyo beesha caalamka. Halkan waxaa ku soo afjarmaya tixaniya awoodda madaxa bannaan ee Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe, Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sheekada Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ay u sheegaan dadka ee ah qorshahani ma soconaayo ee waxaan u camiraynaa Xasan Sheekh, wuxuu isu beddeli doonaa mid awooddooda lumiya oo ka dhiga koox uu Xasan Sheekh matalo oo aan lahayn madax bannaani siyaasadeed iyo mid maamul oo ay kula hadlaan dowladda federaalka ah iyo maamulada kale. Maxay kula tahay adiga?